Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawada, waa qeybta koowaad ee wararkeena galabnimo, waana 25-ka bisha Sebteembar 2025. Soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doontaan waxanta waxaa ka mid noqon doona: waxaa banaanka loo soo saaray arrimihii ugu waaweynaa ee lagu falanqeeyey kulankii dalalka Carabta iyo Trump dhex maray ee ka dhacay dalka Maraykanka. Xogo badan oo lagaa qariyay ayaa banaanka la keenay. Markii ugu horeysay dowladda dalka Iiraan waxay banaanka keentay taariikhda hubka nucleerka Israa'iil, meelaha uu yaallo, inta uu ka kooban yahay, injineerada sameeyey iyo weliba xogo badan oo ku saabsan gudaha dalkaasi gacan ku samayska ah. Jenaraale ciidan ayaa ku jira xogta la jabsaday. Iiraanna waxay sheegtay xogtani sirdoon inay tahay tii ugu weyneyd ee Israa'iil gacanta looga dhigo, maantana xiniyaheedii gacanta lagu hayo oo mar dambe aan la arki doono Israa'iil oo meelaha ku faragfarag leh. Haddaba xogta lasoo bandhigay ayaan si gaara u fiirin doonaa iyo waxyaabaha ku jira oo faahfaahin badan aan kaa siin doonaa. Madaxweyne Erdogan waxa uu la kulmayaa Trump iyadoo qodobo waaweyn ay markaasi dhici doonaan wax ka yar saacad kadib oo uu kulanka dhici doono. Waxaa lagu falanqeyn doonaa Aqalka Cad in markaasi lagu wada hadlo. Haddaba maalin kadib waxa uu Trump la kulmi doonaa marka Erdogan ay is arkaan Netanyahuga xukuumaha Israa'iil, oo markaasi ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan heshiiskii Carabta iyo markaasi Maraykanka ay isla afgarteen in bal Netanyahu lagu tuugtuugo inuu ogolaado, maxaa yeelay xaaladda caalamka waa mid aad u kacsan. Madaxweynaha Colombiya ayaa madaxweynaha Brazil gudaha Qaramada Midoobey waxa uu ugu hambaliyeeyey sida indhaha ugu shatay Israa'iil, runtana ugu sheegay uuna uga gamban. Wax ay Carab ku dhici weyday ayaa madaxda Latin America ku dhaceen. Waanu faahfaahin doonaa qodobkaas oo xiise leh oo warbaahinta Aljasiira ay maanta aada uga hadlayso. Warar kala raaci doona. Asxaabteena YouTube, fadlan channel subscribe siista, like si aragtidiina qaybta commentiga. Asxaabteena Facebook, soo raaca page-keena, idinkuna share gareeya muuqaalka, like si aragtidiina qaybta commentiga noogu reebay. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno qodobka ugu horeeya. Dowladda dalka Iiraan waxay soo bandhigtay dukumentiyo kumanaan kun ah oo sir ah. Dukumentiyadan Iiraan horey waxay u sheegtay inay gacanta ku dhigtay, balse dalkeeda aysan soo gaarin. Dukumentiyada badidood mar dhow ayay soo gaareen Teheraan, sidaa daraaddeed Iiraan sababtaasay ugu dhawaaqday. Maalinimadii markaasi Arbacada ahayd ayay dukumentiyada badidood soo gaareen magaalada Teheraan, sida warka uu sheegayo. Haddaba dukumentiyadan maxay yihiin? Dukumentiyadan waxa ugu badan oo Iiraan ay markaasi jabsatay waa xogtii nucleerka Israel. Xogtii nucleerka Israel ayay Iiraan jabsatay. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo Iiraan ay soo bandhigtay in ay markaasi heshay qaabka uu samaysan yahay nuclearka Israel, meelaha uu yaallo, sida loo kala kaydiyey, iyo midda ugu yaabka badan oo ah inuu qaabka nuclearka uu yahay, sida dukumentiyada Iiraan ay ka aragtay, mid duquubay oo duug ah oo hadda Israel ay ku howlan tahay dib u cusboonaysiintiisa ay ku howlan tahay Israel. Sidaas daraaddeed Iiraan waxa ay sheegtay in marka la fiiriyo waxa meesha ay ku aragtay aysan ahayn sidii la filayay, ma ahan bay leedahay. Sidoo kale waxaa la helay 122 markaasi saraakiil ka shaqeysa nuclearka Israel oo markaasi la helay magacyadooda, taleefanadooda, guryahooda iyo sida ay u kala nool yihiin. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan waxay leedahay marka la fiiriyo xogtani ma ahan mid horay dal caalamka ku yaalla ugu dhiiraday oo aan Iiraan ahayn. Iiraan ayaana ku guuleysatay oo jibisay xayndaabkii shakiga ku dhisnaa ee laga qabay Israel, oo maanta ay bannaanka keentay inaanay waxba la joogin. Taliye ninka ugu sarreeya dheh sirdoonka ee dalka Iiraan oo Ismaaciil lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo waxa ay heleen ay muujinayaan maanta kadib in Israa'iil aysan dal cusub isku taagi doonin, maxaa yeelay ma jirto awood nuclear oo looga baqo oo macnaha culus. Way jirtaa, nuclear waa leeyihiin, laakiin ma ahan bay yidhahda waa wax duugoobay oo ku shaqaynaya dhaatooyinkii hore oo ma aha waxaan cusub ee caalamku hadda ee ku caratamo sida Ruush iyo Maraykan iyo kale. Laakiin qorshaha waxaa ku jira inay dib u cusboonaysiiyaan oo Maraykan iyo dalal ka mida qaaradda Yurub ay markaasi la kaashadaan. Iiraan waxay leedahay marka arrintan haddaan hubsannay hadda diyaaraan u nahay leedahay inaan ma garanaysaa foodda isdarno, maxaa yeelay nuclearkii laga baqayeyba meesha kama jiro oo nimanku waa niman meel cidlo ah iska jiifo oo wax badan aan meesha ku hayn, oo diyaaradahaas ay soo kicinayaan iyo galbeedka shafka u garaacaya maahane wax kale meesha kuma hayaan. Waayo qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa.
Qodobka xiga ee warkeena waxa uu noqon doonaa madaxweynaha dalka Colombia oo khudbad ka jeediyey Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil dhulka ku jiiday. Wuxuu sheegay in cadkani markaasi dhibaato adag uu caalamka ku hayo, sidaa daraaddeed wuxuu ballan qaaday inuu la shaqayn doono cid walba oo ka hortagaysa. Wuxuuna sheegay in cunuqabateen nooc walba oo jira uu saaray, sidaa daraaddeed dalalka caalamka wuxuu ku baaqay in la cunuqabateeyo. Haddaba madaxweynaha Brazil ayaa la arkayay oo soo istaagay oo madaxa ka dhunkanaya, maadaama labada dal ay yihiin dalalka ugu cadcad marka Latin America la fiiriyo ee aad ugu kacsan Israa'iil siyaasadaheeda ee magaranaysaa foosha xun ee dadka masaakiinta ay ku leynayso. Qodobkaas halkaasaan kaga bixinaa. Markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay bal wixii laga wada hadlay Erdogan iyo madaxda Carbeed iyo Trump, kulankii albaabadu xirnaa. Haddaba warkii waa soo faafay. Trump waxa uu u waramay Netanyahu, Netanyahu waxa uu u waramay telefishinka ama janaalka 12aad ee Israel. Waxyaabaha meesha looga hadlay waa arrimo ku saabsan dhulka marinka Gaza iyo dalalka Carabta. Qodobada ka soo baxay oo la qarinayo, la duucduucayay, waxaa ku jirta xitaa Carabta inay dib u dhisto dhulkii Israa'iil ay burburisay ee Gaza ahaa. Marka inaha la arkay oo Yedioth Ahronoth oo kanaalka 12aad xiganaya waxa uu warinayaa in horta ururka xaqudirirka meesha laga saaro oo meesha laga sameeyo nidaam maamul oo maamul hoosaada oo caalamku raalli ka yahay. Kow, in dowladaha Carabta ay sameeyaan dhaqaale aruurin ayna dib u dhisaan dhulka marinka Gaza. Haye, in ay Israa'iil la wareegin qayb ka mid a Daanta Galbeed oo aysan faragelin, oo hadda inta ay joogto keliya ay ku ekaato. Sidoo kale waxyaabaha lasoo dusiyey waxaa ka mid ah in aada looga wada hadlo oo la iska wareysto, la qiimeeyo xaaladda masaajidka barakeysan ee Al Aqsa oo Israa'iil ay rabtay intay dumiso inay dib u dhiso, dib u habayso oo meel iyadu ay leedahay maxfad ay ka dhigato. Sida la ogyahayna hadda waxaa hoos oga samaysan masaajidka hoostiisa oga samaysan dhul tunnel ah oo dhaadheer oo maaragtay ay maraan. Maalin dhaweyd markii Marco Rubio uu tegay gacanku samayska, yani waa isagii hoos la geliyey meesha hoose oo masaajidka hoostiisa ah, dhulal dhan oo waxaa bannaanba guryo waaweyna. Sidoo kale waa meeshii weliba uu uga soo dhaartay madaxweyne Erdogan oo uu yiri waxa taariikh oo aad naga haysaan noo soo celiya. Waayahay, sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah in dadkan Israa'iiliyiinta ah aan dhulka marinka Gaza hal taaka laga siin oo aysan ka dhisan, oo Gaza dadkeeda dib loo soo celiyo, Carabtu dib u dhisto, xaaladana la dejiyo. Marka Trump wuxuu leeyahay ma hubo aniga in Netanyahu uu aqbali doono, bal waa arkaya, waan I will try, waan isku dayi doonaa. Waa riwaayadaha caalamka loo jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.